Hadday dowladda dhexe sidaa tiraahdo oo ninka intuu diyaarad qaato uu ka dego Addis Ababa ama Nairobi uu ka dego oo ummadda Soomaaliyeed karaamada ku dultoo la yidhahdo waxaan aad samaynaysa waa khalad, dhibaato ma keenayso?
Dhaqanka maamul dhaqanka maamul goboleedka ee ah inay dibadaha iskaga waxay rabaan ay ka sameeyaan, dhaqanka maamul goboleedka ah ee in la isku taago dowladda federaalka, dhaqanka maamul goboleedka waa la diidan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma ogol, annagana ma ogolinba.
Waa hagaag. Adigu waxaad afkaaga ka sheegtay in dowladdu ay ogeed, haddana noo sheegaysaa ra'iisul wasaarahaagu waa ogaa Cumar Cabdirashiid, dowladdii iyo golihii wasiiradu waa ogaayeen.
Gola intii joogta golaha wasiirada.
Sheekh Shariif afkiisa wuxuu ka sheegay inuusan waxba ka ogeyn, lana soconin, uusan arag. Adiga Sheekh Shariif run ma wada sheegi kartaa?
Aniga madaxweynaha isaga horkeentaa ka shaqeynaysa.
Maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu boos waayabo waa mucaarad. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ka soo horjeeda ay u ololeynaya in laga tuuro xalka laga tuuro, Farmaajo garabka ku wadateen.
Wamaya tii.
Ii kaadi. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad markuusan jaga haynin.
Haye.
Maxay ku dhacday inaad mucaarad tahay markaadan jaga haysan? Markaad jaga haysidoo meel qoyan aad joogtidna aad leedahay dowladdii.
Horta
Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuu khudbeeyey, Farmaajona wuu ka garab khudbeeyey. Waxaa laga wada hadlay oo shir press conferencekaas lagu qabtay arrimaha badda waxa soo qaaday oo keliya Farmaajo. Farmaajo waxa uu yidhi waxaan rajaynaynaa arrinta ICJ gu inaysan saameyn ku yeelanin natiijada ka soo baxda xiriirka labadeena waddan ka dhexeeya. Se u fasirata hadalka adigu?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, wasiir arrimo dibadeed, walaa agaasime warfaafin, walaa xildhibaan la socdo warkiisa ma rabo. Ninka hadalkiisa la rabo dadka inuu u caddeeyo waa madaxweynaha. Oo markuu hadduuba noqday, hadduu maanta noqdo anima garanayo, oo yidhaahdo mowqifkii aan ka taagnay arrintaas waa sidiisii, waa saas iyo saas. Cabdi Fataax